Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-ka ahaa ee mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa wasaaradda gaashaandhigga maleeshiyaadka la magac baxay oo soo bandhigtay dhoolatuskii u dambeeyey ama qabanqaabadii u dambeysay ay ku howlan tahay, iyaga oo weliba soo bandhigay baabuur aad la yaabi doontaan. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamo hor leh, kuwaas oo xoojin doona ciidamada ku jira difaaca ee xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa ka soo ruqaansaday magaalada Boocame, waxaana la geeyey jiidaha hore ee Gumays. Iyagana muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maayirka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin oo isna ka hadlay muuqaal iyo sawiro la wareejinayay baraha bulshada, kuwaas oo ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan oo ay la wareegayaan in la sii daayey oo weliba si hoose loo sii daayay. Isna jawaab ayuu ka bixinayaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu mar kasta waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo warbixinteena koowaad, waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda gaashaandhigga ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa markii u horreysay soo bandhigtay wax ay ku tilmaameen dhoolatus. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxay sameynayaan dhoolatus baabuurtaas aad u jeedaan, waana baabuurta gurmadka ciidamada. Hase ahaatee baabuurtan ama dhoolatuskan ay soo bandhigeen maanta kuma jiraan wax tiknika ah ama wax hubka culculus ee waaweyn. Waxaase kale oo meeshaas ka maqan iyaduna wax ciidana lama socdaan. Marka aad sii fiiriso baabuurta oo aad weliba sawirka aad soo dhoweyso, waa baabuur dhammaantood wada faaruqa, laakiinse ujeeddada ay ka leeyihiin ilaa iyo hadda lama garanayo. Maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa maalmahan waxa ay ku howlan yihiin hadh iyo habeen is-abaabul xooggan, kaas oo ku saabsan ay doonayaan in ay mar kale ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan si ay hal mar ula wareegaan gacan ku haynta gobolka Sool ama Gooja Cadde ama magaalada Laascaanood. Waxay isku dayayaan xeelad kasta iyo si walba oo ay ciidan iyo cududba ay ku heli karaan. Dhinaca kale dowladda Jabuuti ayaa iyaduna ka madhnayn taakuleynta ay taakuleynayso maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Maalinkii dhoweeto Gooja Cadde caddaymo fara badan ayaa laga helay oo ku saabsan dowladda Jabuuti, laakiinse waxaan rabaa muuqaal gooniya inaan ka soo sameeyo. Haddii aynu kaga gudubno halkaas wasaaradda gaashaandhigga ee maleeshiyaadka Somaliland, aynu u soo gudubno. Waxaa maanta loo gudbiyey furimaha hore ee cadowga ama furimaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada walaaladood ee Hiil Harti, ciidamadii u badnaa, kuwaas oo ka soo kicitamay magaalada Boocame. Muuqaalka halkan idinka muuqda, ciidamadani waxay talis ama saldhig weyn ay ku lahaayeen magaalada Boocame. Hase ahaatee guushii weyneed ee 25-ka bishii aynu soo dhaafnay ama jimcihii aynu soo dhaafnay ay ka gaadheen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa haddeerto waxaa loo daabulayaa furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo iyadana mar kasta laga cabsi qabo in uu mar kale dagaal ka qarxo, maadaama maleeshiyaadku ay ku jireen is-abaabul aad iyo aad u xoog badan. Ciidamadan ayaa la geeyey fariisinka koowaad ee ay ku leeyihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee magaalada Guumeys. Waa saldhigga u weyn ay yeesheen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC.
Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey fiidiyow ama muuqaal la isla dhex marayay ilaa maanta ilaa shalayto baraha bulshada, kaas oo ku saabsan in Faysal Cabdi Bootaan oo ah maxbuus gacanta ku jira dowladda Khaatumo ama maamulka SSC in la sii daayay oo si hoose loogu wareejiyey beeshiisa Habar Jeclo. Bal haddaba aynu maayarka codkiisa iyo jawaabtiisaba aynu daawano.
Waxaan halkan ku qabanaynaa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood shir jaraa'id, anigoo ah guddoomiyihii degmada Laascaanood iyo taliya qeybta booliiska. Shirkaa jaraa'id oo ujeedadiisu tahay video ama clip la wareejinaya ilaa maanta baraha bulshada oo hadalhayn badan iyo dareen badan na keenay. Videogaas oo ah video laga duubay maxbuus dagaal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu garab taagannahay isagoo labisan, si qurux badan u labisan, sida ay sheegeen mulkiilayaasha reer SSC oo ah shacabka. Anigaa ka markhaatay inuu si qurux badan u labisnaa oo aanu ag taagannahay aniga iyo taliya qaybta booliisku. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: geedgalle gartiisa waa yaqaanaa, laga dhimayna dhexalkiisa waa yaqaanaa. Weligeyba anigu eed aanan lahayn ma qaadan. Waxaan halkan shirka jaraa'id galabta ku caddaynayaa kiliibkaas iyo madasha aanu taagannahay iyo xaqiiqadu sida ay tahay. Waxaad ka warhayseen jimcahan maanta jimcihiisii barakaysnaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahayd magaaladii anigu aan mas-uulka ka ahaa ee aan odayga u ahaa, cidda keliya u dhibanahaydna aan anigu ahaa, in lagu soo qabtay maxaabiis tiro badan oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo annagu aanu aqoonsannahay inuu yahay dembiile dadkan dembi ka galay, maantana ah maxbuus. Haddaba maxaa dhacay? Faysal waxaa soo qabtay ciidamo ka mid ah ciidamadii dagaalamayay. Sida maxaabiista kale ay u badnayd, Faysal sidii loo soo waday lama keenin xabsiga dhexena, lama keenin saldhigyadii maxaabiista lagu ururinaya, lama keenin. Waxaa la geeyey guriga hogaamiye ku-xigeenka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Gurigaasuu joogay jimcihii iyo sabtidiiba. Maalintii Axaddii baa maamulka SSC, sida sharcigu qabo oo isagu ka mid yahay hogaamiyuhu, la go-aamiyey in ninkaa xabsiga la geeyo. Waxaa tegey annagoo ku soconayna amarkii hogaamiyaha Cabdulqaadir Firdhiye iyo amarkii hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, oo aniga personally ila soo hadlay Maxamed Shiine, wirkaali ninkii waa kuu diyaariyay, gala wareeg. Aanu tagnay aniga taliya qeybta booliisku iyo askar bilaysa iyo ilaaladaydii iyo dad badan oo kale oo aan markaa meesha ugu tagno shacaba. Waxaanu tagnay gurigii hogaamiye ku-xigeenka. Waxa ay saacaddu markaan guriga tegay 11:20 aanu tagnay. Hadal badan iyo baa Arrintaas ka yimi in nimanka ninkaana lagu soo wareejiyo. Calaa ayi kulli xaal, taa waxba hadeerto hadalkaa iyo marxaladuhu soo maray dib ugu noqon maayo. Waxaa goobtaa joogay xildhibaan maamulka Khaatumo Guuleed Sanweyne. Waxaa joogay nin lagu yiri waa wasiir ku-xigeen, wuxuu ka yahay maamulka Puntland, oo aanu markaa isbarannay, oo la yidhaahdo Mustafe, oo nin dhalinyaro ah. Waxaa joogay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ninka nagu wareejinaya. Hogaamiyii wuxuu yidhi, waxaynu ka duubaynaa kiliib oo waxaa codsaday dhallinyaradii soo qabatay, oo yidhi waa inaanu muuqanno inaanu ninkaas soo qabannay. Dood dheer oo aanu ka galnay aniga iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo Guuleed Sanweyne iyo tiimka aanu meesha ugu tagnay inuu kiliibkaasi khalad yahay, waanu isku qancin weynay. Waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo. Waxay noqotay inaan maxbuuskii meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuskii soo wareejiyo, anigoo mas-uulah, anigoo in badan system kusoo dhex jiray, aniga oo wax kastoo khilaaf keenaya ka dheeraanayay. Waxaan diiday inaan ninkaa meesha kaga tago. Waxaan door biday inaan
Maayarku hadalkiisu waa cadyah. Faysal Bootaan markii hore waxaa gacanta ku hayay ciidamadii soo qabtay oo ah ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku hayay. Hase ahaatee, maadaama meeshii uu maamul ka jiro iyo nidaam iyo system iyo kala dambeyn ay ka jirto, waxaa gacanta loo soo geliyey laguna soo wareejiyey maamulkii ka jiray gudaha magaalada Laascaanood, siiba maayarka iyo taliyaha booliska iyo laamaha amniga. Ugu dambeyn, Faysal Cabdi Boodaan waxaa la geeyey xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana la duldhigay ciidamo kale, kuwaas oo sugi doona amnigiisa, waardiyeenna doona. Haddaad ila soo gaadhay ama aad ila dhammaystay muuqaalka, waan kaaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxaanse kaa codsanayaa subscribe noo dheh, siina share garee, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.